Xisbiyada mucaaradka ee dalka Itoobiya ayaa ka soo horjeesaday go'aankii golaha aqalka sare ee 10-kii bishan Juun ay ugu kordhiyeen muddada xilhaynta xisbiga talada haya, sababa la xidhiidha walaaca COVID-19 oo ay sheegeen inuu baabiyey qaybo ka tirsan Itoobiya. Qoraal ay soo daayeen OFC iyo ONLF waxay si wada jira u cambaareeyeen go'aanka doorashada dib loogu dhigay, waxayna ka digayaan in Itoobiya ay galaysa marxalad keeni karta qalalaasa siyaasadeed oo khatar ah, kaasoo ay ka qayliyaan caalamku. Waa sida ay sheegayaan xisbiyada mucaaradkuye. Waxaan jeclaan lahayn inaan sheegno walwalkeenna ah in kacdoonka ballaadhan oo rabshado isu beddeli kara ay ka kici karaan Itoobiya. Waxaa sidoo kale adkaan doonta in la xakameeyo, ayaa lagu yidhi qoraalka ay sida wadajirka u soo saareen saddexda xisbi mucaarad ee dalkaasi Itoobiya. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya GWXO waxay muujisay sida ay ugu walaacsan tahay go'aanka golaha shacbiga ah in dib loo dhigo doorashada 2020 iyo kordhinta waajibaadka dowladda iyo hay-adaheenna oo ka baxsan waxa dastuurku aanu ogolayn. Annaga oo ka walaacsan nabadgelyada dadweynaha, si kastaba ha noqotee, waxaanu aaminsannahay in muddo kordhin kasta oo loo sameeyo xukuumadaha xilligan jira inay ahayd in lagu maro hannaan loo wada dhan yahay iyo wadatashi toosa, taasoo dhalisa isafgarad siyaasadeed halkii laga gaari lahaa go'aan midaysan oo hal xisbi ay ku xukuntay baarlamaanka laba geesooda, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo jirtay ONLF. ONLF ayaa ugu yeedhay dowladda inay wadahadal deg dega oo dhammaystiran la yeelato dhammaan kooxaha mucaaradka. Arrintan ayaa soo beegmaysa iyadoo labada xisbi ee kale, Tigriiga iyo sidoo kale Oromadu, ay isku afgarteen in xilkaasi kor loo sii kordhiyo, islamar ahaantaasina walaaca uu keenay fayraska corona dartii muddo xil kordhintaasi ay oggolaadeen. Balse saddexda xisbi ayaa iyagu ka soo horjeesaday, waxaana ay ku tilmaameen in iyaga lasoo maro. Wardi Xasan, Telefishinka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.